Waxaan ku sugannahay seejada Cumar Samatar oo ay ka socoto codbixinta. Waxaa dhinacayga taagan wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland, Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, oo isagu maanta ka mid ah dadka halkan iska diiwaangeliyey kana codayn doona. Wasiir, ugu horreyn kusoo dhowow Daljir, dareenkaaga?
Aad iyo aad baa umahadsantihin. Runtii dareenkii waa dareen farxadeed weeye, waa dareen farxadeed oo aan la wadaagayo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, gaar ahaana dadka reer Puntland oo maantay 33dii degmo u dareeri lahaa, maxaa la inay codkooda dhiibtaan, markii laga reebo saddex degmo farsamo ahaan gadaal u dhacay, 30 degmo ka mid ah, min Caluula, Gardafuul dhinaceeda kale, ilaa iyo meeshaan hadda joogno gobolka Mudug, Gaalkacyo iyo Saaxa iyo Towfiiq, ilaa dhinaca kale oo Sanaag ay maanta iyo Highland ay maanta doorashadii uga dhacayso si isla mid ah oo dadkii ay u dareereen inay codkooda dhiibtaan. Waa maalin Soomaaliya o dhan ku weyn weeye, marka aad baan u faraxsan.
Waa gartay. Marka laga soo tago degmooyinka hadda baaqday, inta hadda ay ka socoto, bal si guud ilaa hadda doorashada siday u socoto xog naga sii.
Alxamdulilah, runtii iyadoo ay tahay sida marar badanba la xusay, 50 iyo dhowr sano kadib ay doorasho noocaana dadku u dareerayaan, markii laga reebo saddexdii degmo aanu horey u qabannay oo horudhac ahaa, haddana waa si aan la malaynayn weye, waa si aan la malaynayn dadku inay u soo wada baxaan, hadday tahay dad waayeela oo shaybaba, hadday tahay hooyooyin ilmo nuujinaya xambaarsan, hadday tahay dad duruufo gaaran la nool, inay aroortii u soo wada jarmaanadaan oo faylal aad u dheerdheer ay soo galaan oo ay codkooda dhiibanayaan oo ururada siyaasiga ee Puntland ay kala dooranayaan say ugu soo baxaan, maxaa la yidhahdaa, golayaasha deegaanka ay rabaan danahooda inay ka shaqeeyaan. Runtii waa wax weyn weeye, waana wax muujinaysa dadku inay u carbisan yihiin inay hannaankan dimuqraadiga ah uu dalka Soomaaliya guud ahaan ka hirgalo. Waan rajaynaynaa insha Allah, Puntland way bilowday, laakiin inay Soomaaliya inteeda kalena ku baahdo.
Maxaa u muuqan kara? Waxaa jirdhay siyaasiyiin badan iyo weliba dowladda federaalka oo kasoo horjeeday arrintan oo sheegtay 24 saac gudahood inaan Puntland lagu burburin. Maanta markay tan arkaan, maxay u muuqan kara?
Run ahaantii dadka biniaadamka qofku wax waa ismoodsiin karaa. Waxaan hadda saaka arkayay kuwo shalay ka soo horjeeday ee dhahaya arrintan hala joojiyo, arrintan waa la isku laynaya, dhibaata ka dhacaysa, oo saaka hambalyeynaya. Marka dadka indhahooda u macallina, waxaan rajaynaya inta ka dhimanna in ayaguna soo raacaan oo hambalyeeyaan.
Xukuumad ahaan maxay idinkaga dhiganta?
Runtii waa aad baan ugu faraxsannahay. Shalayna dee waa dadka waa u sheegaynay, war annagu cid walba waxaan rabnaa inaan la hadallo, cid walba inaan u sharaxno dadka xuquuqdooda, inaan la ishortaagin. Dadkan inay noqdaan, inay doortaan madaxdooda waa xuquuq iyagu ay leeyihiin, maaha xuquuq qof intuu meel istaaga dhihi karaa anaa idin yeerinaya. Marka taas ayaan u sheegaynay cid walba oo walwal qabta ama maadaama processkan ama geedi socodkan uu ku cusub yahay Soomaaliya dareen ka qabta, inaanu la hadallo, u sharaxno sida wax u jiraan, u sheegno siduu u dhacayo, u sheegno. Run ahaantii diyaar baan mar walba, haddana horena waa ugu ahayn, haddana waa u nahay, laakiin dadka indhahooda u macallina. Waxaan rajaynaynaa inay wax ka bartaan waxa dhacaya maanta.